Asxaabteedii sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waa gabar geerideedii aragtay, waa gabar dhimashadeedii aragtay. Waxay aragtay gabadha inay dhiman doonto, laakiin intii aysan dhiman waxay ka dardaarantay waxyaabaha qaarkood in aan lagu sameyn. Waxay tiri waxaas iyo waxaas yaan la igu sameynin, korkeyga yaan lagu sameynin waxaas iyo waxaas. Laakiin waa lagu khasbanaaday wixii ay ka dardaarantay in aan lagu sameynin, waana lagu sameeyey waxyaabihii ay ka dardaarantay. Laakiin mucjisadii lagu arkay waxay noqotay mid ka oysiisay dadkii dhaqaayay iyo ehelkeedii, yacni waalidkeed iyo iidii, xataa iidii oo meyd ah xataa way ooynaysa gabadhan. Dadkii dhaqaayay iyo dadkii meesha kula jira lagu dhaqaayayna waxay noqotay wax ka wada oysiiyey. Marka qisadan iyadoo dhammaystiran soo dhawaada, ka bogasho wacan. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe isaar, fiido hadduu ku cajabiin like noo saar. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Waxaa noo wadaa qisadii geerideed, gabadhii geerideeda aragtay, qisadeedii oo dhammaystiran. Inta aan qisada u gudagelin, horta maanta waa Arbaco, shalo Talaado ahaydna waxaan jiray xaramka ayaan jiray, waa soo cimreystay. Asxaabteyda oo dhan waa usoo duceeyey inuu Ilaahay muraadkooda u wada sahlo, iyo intii soo dalbatay in loo soo duceeyo fiideoyadii lasoo dhaafay ayagan aan kusoo xasuustay intii cimradeeda aan ku guda jiray oo Ilaahay aan usoo baryay. Fiideo yarna waa nooga soo duubay, waa soo wadaa, habaysu iiga baahan yahay, waa soo habeynaa. Kulligiina waa idiin soo wada duceeyey. Insha Allah Ilaahay idiin aqbalo, ana ducadeeda Allah iga aqbalo, cimradana Ilaahay ha iga aqbalo. Cibaadada wanaagsan waxaa ka horeysa horta in lagaa aqbalo. Insha Allah inta cibaadadooda la aqbalo Ilaahay ha igu daro, adinkan Ilaahay ha idinku daro. Asxaabtii sida qaaska ahayd aan ugu soo duceeyey kulligii waa idiin soo duceeyey, laakiin dad waxaa jiro wax iga sugaayey. Insha Allah fiideoga aan soo duubay magacyadiina kusoo qaadan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Fiideoga hadda aan duubayn wuxuu soo geli doonaa YouTube-kayga beri oo Khamiis ah haddii Ilaahay uu idmo. Soo dhawaad walaalihii sharafta leh, qisadeenii ayaan gudagelaynaa. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo 20 jir ah, waxayna ku jirtay waqtigeedii adduunyada ay ugu horeysay, oo waxay ahayd gabar yar oo muxuu ahay ubax hadda soo baxaya ah, laakiin way xanuunsatay. Isbitaal ayaa lala galay. Isbitaalkii markii lala galay, maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed ayaa waxay tiri gabadheedii waa baxaa, waxaan aadaa gurigii, waxaan soo qaadaa dhar iyo waxyaabahaas, mana kaa soo daahayay. Qisadaana waxay ka dhacday asxaabteeda sharafta leh wadankan Sacuudi Carabiya saan jeclahay. Qisadeedana waxaan soo dhigi doonaa muxuu ahay Instagramkayga iyadoo dhammaystiran, iyadoo af Carabi ah. 3 malyan ka badanna way fiirsatay, waana qiso dhacday. Gabadhii qisada iyadoo ka hadlayso qofka ay ku dhacday waa soo dhigi doonaa Instagramkayga insha Allah haddii Ilaahay uu idmo. Linkigan soo dhigaa, af Carabi haddaad taqaan xag kasoo fiirso. Waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah oo qofkii dhaqay oo mucjisada gabadha ku arkay ay afkeeda uga hadlayso. Insha Allah qofkii afka Carabiga yaqaano ha soo fiirsado haddii Ilaahay uu idmo. Gabadha dhaqdayna sawirkeeda hadda waa ujeediin oo muxuu ahaa iyada afkeeda ka hadlayseen waxyaabaha qaarkood ayagoo sawiro ah fiideoga noogu soo dhex dari doonaa haddii uu Ilaahay u idmo, meesha ay ku dhaqaysay iyo muxuu ahay. Dabcan qofka la dhaqay ma soo saaray, laakiin meesha meydadka lagu dhaqo ee sawirkooda iyo gabadha dhaqaysayba insha Allah biidnillahi alkariim. Marka gabadhan hooyadeed ayaa waxay tiri gurigan aadayaa, waa soo noqonayaa, makaa soo daahayay. Marka waxay tiri hooyo ha iga soo daahin, iisoo dhaqso. Laakiinay tiri hooyo haddii ani aan dhinto qofna yuusan dharka iga siibin adiga oon joogin, waxaan rabaa in adiga i dhaqdid, waxaan ma rabo inay qof bili-aadan ah korkayga yacni ay dharka iga dadka kale iga siibaan oo i dhaqaan, ma rabo ilaa adiga inaad joogtid ma ahane. Waxay tiri insha Allah biidnillahi alkariim hooyoy waxaadira ahaana haddii lagu dhaqaayo oo Ilaahay kuu kaso in aad dhimatid. Gabadhan weli way nooshahay, waxayna leedahay haddii aan dhinto inta aa maqan tahay dharka yaa la iga siibin. Maxaa ku cad gabadha inay geerideeda dareentay inay dhiman doonto, inkastoo ahayd gabar yar oo hadda adduun ugu horeyso. Mana loo dhinto muxuu ahay weyni. Dadka waxay umaleeyaan qofka markuu yani weynaado duq noqdo inuu dhinto.
Dadka markay yaryar yihiin weli adduunya kuwa aysan u joogin. Sheekada saas ma ahan. Waxa waaye maahmaahaba jirtay dhihi jirtay: "Yaraanne looma noolaado, weynina looma dhinto." Yacni dadka yaryar ma ahan inay iska noolaanayaan, laasim ma aha inuu qofka weynaado kadib uu dhimanayo. Almuhim, gabadhan way dareentay in ay dhiman doonto, gabar yarna way ahayd. Hooyadii way baxday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Gabadhii waxaa dhacday intii hooyadeed ay maqneed in ay ruuxdii ka baxday oo ay dhimatay. Markii ay dhimatay aabaheed dabcan waa lasoo qaaday, waxaa lasoo geliyey qeybtii meydadka lagu dhaqaayay. Markii lasoo geliyey, aabaheed ayaa wuxuu yiri gabadhii meydadka dhaqaysay: "Boobsii meydkan iyo muxuu ahay dhaq oo diyaari, waxaan rabaa salaada cishaha in lagu dukado, salaada cishaha inaan ka gaarsiiyaan rabaa." Dabcan horuu ka duugi lahay umaleynaa, salaada cishaha markii la dukada janaasada lagula dukanaa. "Boobsii meydkan, hadda hadda dhaq." Okay ay dhahday. Meydkii hoosheedii ayay bilowday. Gabadhan waxay tiri: "Meydadka aniga kaligii ayaa dhaqi jiray oo daahiri jiray oo weyse qaadi jiray oo yacni karfaney jiray oo diyaari jiray si fudud oo dhibaato aan lahayn oo khafiif ah, oo keligii ayaa, waxay tiri, hooshaan qabsa jiray. Laakiin," waxay tiri gabadhan, "waxaan damcay gacanteeda midigta inaan kor u qaado si aan dharka ku hoos jiro uga bixiyo. Waa qaadi waaye," tiri. "Bidixdiiaan qaadi maagi, waa qaadi waaye." Meydkan, waxay tiri, muxuu ahay, dharka markii laga siibayo waa la gedinaa, marba dhinacaa loo gedinaa si muxuu ahay dharka si tartiib tartiib ah looga siibo. Marka waxay tiri gabadhan: "Meydkii dhinacba waa u gedin waaye, intana waa u gedin waaye, intana waa u gedin waaye, dhulka waa ka qaadi waaye. Hal gacanay tiri dhulka waa ka qaadi waaye." Subxaan Allah. Iyadana waa muxuu ahay gabadha maadaama waqtigii ugu dambeeyay ay tahay oo adduunyada ay ka tagayso, ruuxdeeda horta wayba ka tagtay, laakiin jasadkeeda weli adduunyada joogo. Rabbi subxaana watacaalana wuxuu yacni meydadka maadaama khafiif ay ahaa jireen oo keligeed ay dharka ka siibi jirtay, gabadhan iyada culays iskama dhigi karto, Ilaahay ayaa ka dhigayo culays. Maxaa yeelay wuxuu rabaa waxyaabihii ugu dambeeyey markii adduunka ka tegaysay wixii ay jecleed in ay hesho. Marka waa mucjiso min yani Ilaahay xaggiis uga timid oo gabadhan ka dhigayso culeys. Gabadhi waxay tiri gacanteedaba kor waa u qaadi waay, tan qaad waa qaadi waay, tan qaad waa qaadi waay, waa dhaqaaji waay. Bas waxay tiri waxaan u wacday gabar kaleento iyadana meesha ka shaqaynaysay oo iyadana meydadka dhaqdo ayaan u wacday. Waxaan iri tiri: "Kaalay bal, muxuu ahay, mucjisaas ayaan arkay, kaalay oo isaacid." Waxay tiri waa ii imaatay, waa nuuxi weynay gabadhii, waa isla qaadi weynay. Aabaheedna wuxuu yiri: "Boobsiye gabadhan dhaq." Markii dambeeta waxay tiri xoogeygii oo dhan ayaan muxuu ahay aan u kaashaday iyo gabadhii kaleento. Waxay tiri marba dhinac ayaan u gedinay, laakiin gabadhii, waxay tiri, ila dhaqaysay ah waxay tiri: "Alla, gabadhan arag indhaheeda ilinta ka socoto." Sorry, nafasaan qaadanayay, wejiga ayaa ii xiran, mukeefna iima shidno, jawigana waa kulliyaa xoogaa. Marka waxay dhahday indhaheeda arag, waxaa ka socdo ilin ayaa ka socoto. Waxay tiri indhaheedii saan haddaan u fiiriyo, waxay tiri ilin ayaa ka socoto. Laakiin waxaan dhahay tiri yani waa yani amuurta waa iska sahalsanayay dhahday, oo wax saas usii adagba ani kama dhigaynin, mana ogeynay tiri gabadhan dardaaranka ay hooyadeed ay la dardaarantay, aniga ma ogeyn. Marka waa iska sahalsaday tiri marka ilinta ka socota markaan arkay indhaheeda. Markaasaa waxaan dhahay tiri: "Biyo waaya umaleynaya, ka tirtir ilintii." Waa ka tirtirnay dhahday. Haddana ilintii, waxay tiri, waa iska socotaa, ilintii waa iska socotaa. Meydkan, waxay tiri, waa la yaabanahay culayskiisa iyo ilinta iska socoto. Anigoo sidii ula yaaban oo laakiin, waxay tiri, howsheedii dhammaystay oo dhaqay oo u weyse qaaday oo daahiriyey, hooyada timid oo ilintana weli ay socoto. Hooyadeed markii ay timid way xanaaqday, way khaylisay, way barooratay hooyadeed. Waxay yani aniga xataa, waxay tiri, yani way kala tuurtay, darbiga ay isku garaacday hooyadii. Waxay tiri: "Maxaa u taabatay gabadhayda? Maxaa u taabatay? Maxaa dharka uga siibtay gabadhayda?" Waxay tiri way igala dardaarantay inaan dharka laga siibin, way igala dardaarantay inaan muxuu ahay ilaa aniga inaan jooga ma ahane inaan gabadhayda loo qabeynin oo la daahirinin. Maxaa dharka uga siibtay? Waxaan dhihi tiri: "Dar Ilaahay ku dag, istahdi billah, istahdi billah, ani ma ogeyn, aabaheed ayaa ii keenay oo i dhahay gabadhan inaan ceshaha ka gaarsiinaan rabaa, saas darteedaan u dhaqay, ani dardaarankeedana ma ogeyn."
Dardaaranka wallahi shay cadiim waa. Wixii qof dhintay kaala dardaarmo weliga ha garab marin. Dad waxaa jiro isdhahaya meedkan wuu dhintay, muxuu ogyahay? Wuu ogyahay wixii uu ka dardaaranmay in la sameynooyo iyo inaan la sameynooyin. Gabadhan waxay ka dardaarantay ayaan muxuu ahay oy tiri yaan laigu sameynin, aa lagu sameeyey. Ilintan way iska socotaa, way og tahay inay ma rabta dharka laga siibo. Marka habartii waxay tiri, maxaa gabadhayda markii ay qaylisay, waxay tiri, ani ma ogeyn. Gabadhii meydka dhaqaysa waxay tiri, ani ma ogeyn, dar Ilaahay ku dag. Ani gabadhan aabaheed ayaa ii keenay, wuxuuna i dhahay boobsii, waxaa la rabaa in salaada cishaha laga gaarsiiyo ayaan rabaa, saas darteedaan u dhaqay, anigana ma ogeyn dardaarankeedan, aniga ma ogeyn, raalli iga noqo. Gabadhii waxay tiri, ani naftkayga meeshii argagax ku qaadnay, shoog ku qaadnay. Hooyadii way ooynay, gabadhiina way ooynay. Gabadhii weli waxay tiri ilinta ayaa ka socoto. Waxaan dhahay tiri, isdeji, isdeji yaa ummi, ani ma ogeyn. Hooyo isdeji, gabadhaadana ilinta ka tirtir, adiga isdeji marka hore, gabadhana ilinta ka tirtir. Gabadhii waxay tiri ilintay ka tirtirtay. Ilinta markii ay ka tirtirtay oo hooyadii ay aamustay, gabadhina way aamustay. Gabadhii ilintii way joojisay. Hooyadaa ooynayso, gabadhina way ooynay. Subxaan Allah, wallahi gabadhii dhaqday ayaa afkeeda ka hadlaysay, afkeeda ka hadlaysay oo arrintan la kulantay. Meedna been lagama sheego. Ani haddaan arki lahayn qofkii arrintan la kulmay oo ka hadlaa oo yacni haddaysan ahayn qof kale wax ka hadlayo, waa isdhihi lahay wax oo dhici kara way tahay iyo wax lagu dardaray. Laakiin gabadhan waxay tiri waxyaabo badan oo ani aan yacni mowtada aan kala kulmay way jirtaa hay dhahday, laakiin amar uma qabo waxyaabaha qaarkood inaan ka sheeko, inaan ka hadlo. Waxyaaba waxay tiri qofka markuu uu yani oo yani wanaag ah ama wax lagu farxa ah, qof xaaladiisa ay tahay iyo qof xaaladiisa ay tahay wax laga naxo, ya intaba waa soo arkay tiri, laakiin ani meed inaan ka hadlo iima banaano. Marka dabcan ani waxaan dareemay gabadhan inay loo ogolaado inay ka hadasho waxyaabihii ay ka aragtay, ciddeeda u fasaxda umalaynaa. Laakiin dadka kale waxay tiri amar uma qabo inaan ka hadlo, waana run. Aniga laftirkeyga waxaan uga hadlaya waxay tahay maadaama iyada ay social media soo fadhiisatay oo ay ka hadashay oo ummadii 3 malyana fiirsatay markii ani arkay ay wada fiirsatay. Dabcan dad kale way sii wada turjumayaan, afaf kalenta waa looga sii hadlaa, waa ogahay. Dad kale way sii qaadqaadanayaan, waa ogahay. Waa loogu talagalay marka dadka tan in wax looga wacyigeliyo oo dadka la gaarsiiyo. Wax caadi dadkii iska lahay ayaa fasaxay sidaa u malaynaa. Iyada haddaan loo fasaxin kama hadli lahayn. Marka waxay tiri hooyadii way degtay, gabadhiina way degtay. Waxayna dhahday waa muxuu ahay yacni dardaaranka waxa uu leeyahay tiri, yacni sida uu u weyn yahay gabadhaasaan ka arkay tiri. Mowtada waxa ay ka dardaarmaan inta ay nool yihiin ma fiicno in lagu sameeyo. Marka waxay dhahday, waxay tiri, hooyo yaan dhar kale iga siibin adigoo maqan. Hooyadiina dardaarankii ayay ogeed, laakiin isma dhehaynin gabadhaada inta aad maqan tahay ayay nafta ka bixi doontaa. Ma waxaa laga yaabaa inaan ba laisdhehaynin gabadhan way dhiman doontaa, inaan laisdhehaynin ayaa macquul ah. Marka gabadhii sidii ayay markii dambe ku degtay oo hooyadeedna ay ku degtay. Marka waxay tiri anigana maalintii waxaan kasoo baxay tiri meeshii aan muutada ku dhaqaayay aniga oo shoogsan oo aad iyo aad u naxsan oo aad iyo aad u argagaxsan wixii aan ku arkay gabadhaas marxuumadda ah. Ilaahay ha u naxariistee. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadaas gaaban ayaa maanta idinla wadaagayay. Way gaaban tahay, laakiin macno weyn ayaa ay ku dhisan tahay. Insha Allah inaan wax kasta ka faa'iidno oo muxuu ahay waxyaabaha laga dardaarmay aan la dhedheelsanin oo laisku dayin yacni macno male qofkaan uu dhintay, adduun wuxuu ka ogyahay male, adduun wuxuu ka ogyahay qofka wax dhintay. Qofka dhinta wuu ogyahay, qofka dhinta ma hadli kara maalin, ruuxda waa lagu soo celinaa. Sida ani aa maqle, ruuxdiisa waa lasoo celinaa, ma hadli karo, horeere adduunya ma ah marka qofkan, laakiin wuu ogyahay. Marka asxaabteyda sharafta leh, warkan ayaan iigu soo dheerdheereynin, qisaas ayaa nala wadaagayay. Fiidoogana share gareeya si asxaab qurux badan ay u gaarto oo iigu soo biiraan oo YouTube-keygana ay kor ugu qaadaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Ii share gareeya, haddaa igu cusubtaan subscribe ii saar, video hadduu ku cajibin like noo saar. Intaa videoga mid mid ah ku kulmaynana waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.